Ciidanka ka saara magaalada. Dee geeljirihii iyo dadkii meesha joogayba kamay bixin, magaaladunbay ka yar baxeen. Waatay dee subaxii aan ku dhahdaayey ay meeshaasi xabadi ka dhacday, afarta koonaba way isqabsatay, magaaladii bay soo galeen. Odayaashii intii dee magaca kala wadatay aan Arab ahayn waanu la baxsanay, sababtoo dee gunnima inoo tahay. Oday reer Sheekh Isxaaqoo magac leh oo maxaan ku idhahday diyuus boolisku uu dee tuulahaadii ku qabsado, waanu ku dagaalanay. Marka malaa saddex ninna way qabteen saan filaayo, laakiin dee maxaa ka dambeeyey? Qiyaamaa ku dhacay. Malaa 700 oo qof meeshaas waa kaga naf baxday nimankaa, cashar baa loo dhigay. Hawshoodii nimankaasi qayldhaantoodii ilaa Jigjiga, ilaa Dhagax Buur, ilaa meel walba wiidooda.
Yaa hadalka isna u baahanay inaad ero soo qoray.
Ma waa siinaynaa Gari Nuglow, soo dhowo. Marka inaadeer hadda waa iska meeshaas waa nabad. Dowladda toddoba jeer nagu qasabtay, federaalka Itoobiya laftigiisu wayna qasbeen. Marka laakiin iminka way fahmeen meeshan inaanay dee maaragtay waxba aanay yeeli karin. Ayaan dhawid biyaa bay dhaaminayeenba, waxaan arkaa iyagoo diyuus booliskii booyada biyo ah reer miyiga u dhaaminaya, dee sambatig bay diyaarsanayaan, laakiin ma soo galaan magaalooyinkeenna, ma soo galaan tuulooyinkeenna, ma soo galaan. Dowladda maxaan ku dhahdaa federaalka iyo tan dhexe u mooyaane wax kale annaga shaqa kuma lihin. Askarigooda nama dhex yimaado, by the way. Marka hawsha halkaasay maraysaa iminka, waana nabadgelya iminkoo maaragtay dee waa toobad keeneen, waa toobad keeneen. Marka halkaasaan ku soco Gari Nuglo.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye Ceerigaabo aynu ka hadlaynay. Ceerigaabo horta habeen nimankani kama seexdaan. Ceerigaabo Caynabo oo kaley ku noqonaysaa 200 oo sannadood in laga joogo ama 300 oo sannadood ayay Caynabo dul taagnaayeen oo ku dul barooranayeen. Ceerigaabana laba jaanisba bay kaga maqantay, dhiskoodii oo ka yaala iyo gobol ahaan oo de maamulka oo uu kaga xidhan yahayba. Markaa Ceerigaabo u biqi mayno, waayo rag baa
Urdooxa inaad garan ugla kaa soo horreeyey, bal iska Iska dhamayso haatan hadasha, bal iska dhamayso Urdooxo.
Haye, haye.
Ku soco inaadan warba ma hayo, ku soco.
Maya, ku hadal, soco walaal.
Waa lagu siiyey, ku soco inaadan, ku soco.
Ku soco mar haddaad hadasho Inaad Urdooxo iska dhamayso.
Lagu ixtiraamay.
Hay hay, waxa weeye nimankani dhul ay jaanis bay nagu heleen, jaaniskaana Ilaahay baa inagu siiyey, waa jaaniska.
Inaga daa inaadan hayna xasuusinay, naga daa jaaniskaas oo tan un ka soco imika say kula muuqataa.
Dee Aamusniyo oo adigu fikirkaaga iyo afkaaga ku hadli maaye, qof walba toosin kari maysa. Jaaniskaas way nagu heleen, jaaniskaasina mid aynu bixinay buu ahaaye, mid ay nagu heleen may ahayn, laakiin mid aynu wax ku qaadanno oo dhabarjab inagu noqday oo aynu ogaanay oo aynu dee wax ku qaadanayna weeye. Jaanis dambana bixin mayno annagu. Qaar ay aytiyadii lahaayeen, 84 lahaayeen baanu haysanaa weli, waanu kala wareegnay oo Hawd ku yaala meel Hayaweyne la yidhaahdo. Laba hayaanu lahayn, koodii waanu haysanaa, annagaa magaalaysanayba. Marka nimankani iska eeg gaadmoodiisa.
Urdooxo, imika dowladnimo iyo wax kalenu dhadhabaynaa dee, adiga lafteeda ka kala daa, ka kala daa.
Maxaa dee, xaqiiqadu waa wax jira dee, qofku maaha inaad wax la arko.
Urdoox mar hadduu hayooyinka hadduu sheego waa nin Habar Jeclaa, saasaan u fahmay kulle.
War nin Habar Jeclaa baan ahay, of course, laakiin adigu dadku marna aamus baad ilaahdaa, bal horta ii daa hadalka Arabow, mar horena aamus baad ilaahaydo waan
Ay ku soco inaadeer, ku soco.
Hay hay, dadkana waad kasoo dhex gelaysaa. Marka iminkana adigana nin Arab aan ku arkaa kule, Arabna xaggooda anigu waa la hayaa. Waxaan iyo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Xaamud, labadaa reerba dadka barbay iga leeyihiin Isaaqa intiisa kale. Markaas waayo dee saan wax u dhangeday wax u dhangadeeyaan. Markaas waxaa weeye maanta horta Ilaahay laabteena wuu isu xaadhay. Dad baa jira meelaha ka qaylqayliya oo doonaya in oo magaceenna soo qaata oo shaarkeenna iyo calanka yarnu sidano soo qaata oo inoogu dhex milmo doonaya, iyagoo magaca reer ahaan inooga dhigaya inay marba isu keen dhuftaan. Miidiyahaana haddaad aragta nin reer Isxaaq caayaya ama nin iska keen hor keenaya, waxba ha ugu dhegdhigin, waa miidiye. Dad baa kuu soo xidhanaya, waynu is wada naqaanaa oo is wada habn iyo irsi naqaanaa nimankaa aynu sayno. Marka hadday halkaasoo kale idinku soo dhex dhuuntaan, iska hubsada.
Laascaanoodna meel kastaba ha geeyeen. Caynaba intaan ka hayo Soollo uma dhamma, Sanaagna ma hayaan, Burcana ma hayaan. Meesha yara gobolka, haaf gobolka waxaa la yidhahdaa haaf Soolbari. Haaf Soolbari marba gees hawlo ordaan, marba gaadhay markay qayliyaan meelaha istaagaan, markay miidiyaha iyo ay meelaha iska dhex arki waayaan adduunka, ayay marmar ama Faysal Cabdi Bootaan soo dhigaan ama laba qori oo kala jeesjeestay ay meelaha soo taagaan. Markaas kuwaana waxaan u aqaanaa niman maaragtay iska dhex waayay caalamkii oo meel allaale meel ay ku jiraan ayna kaga jirinba. Xaggaana ma gaadhaan Puntland, Muqdishona markay tageenna niman 100 sannadood ka horeeya ayay u tageen.
Uurda waxau nimankaa nabad miyaynan ku dayi karin oo nabad wax ka wanaagsani ma jirtee. Bal maadaama dadkeena deegaanka ugu xiga, haddaynu odayaal iyo bal nabad ku eegno oo bal arrinta dowladnimadaba intaynu faraha kala baxno.
Intii Ilaahay wuxuu ihi in Ilaahay lagu, waxay tii islaantii, in Ilaahay lagu hoos barto waan hoos fadhiyay bay tiri. Markaa Dhulbahante in lagu barto waanu isnaqaanay annagu iyo Sool Bari. Nimankaa shantaada farood ayaa kaa celiya, laakiin walaalow isagoo weliba isla libbaad haysataa, walaalow iyo ilaadeerow iyo degaan baynu nahay iyo caynkaas kuma yimaado. Wuxuu ku yimaadaa marka laysku leewarka loo qabto. Iminka inaynan gacan ku taagin aad baan ugu mahad ugu faraxsanahay, laakiin hadday gacan soo taagaan leewarka loo qabanaya. Leewarka waa in loo qabtaa, waa inaynaan uga joojin, waa inaan la odhan ka daaya iyo caynkan iyo tii hore inagu dhacday Muuse Bixi garbaha laayay ee iminka inaga boogta inagu noqotay. Markaas weligoodba ha iska orordeene, nimankaasi Caynabana soo gaari maayaan, Cerigaabana gaari maayaane. Iyagii baaba caawa kala baran oo badhna ay iska soo noqdeen. Kuwii reer Laascaanood badankoodu saan maqlay, anigu qurbahan jooga, laakiin saan maqlay waxay joog noqdaba oo reerahoodii oo dhan iska noqdeen. Markaas iyaga oo markay ama tabcaamaan ama la dhaxamujuunba nimankaasi wax ku qaataane, nabad iyo walaalow iyo Somaliland darnimaynu nahay iyo waxaasaynu nahay, waxayba aaminsan yihiin Siyaad.
Urdooxow, adaaba watee, maxay naga soo doonayaan markaa? Maxaa soo tay nalahaayeen naga taga iyo dhulkeena nooga baxa iyo maxay naga soo doonayaan markaa?
Dee iminka haaf Sool Bari bay haystaan. Eg, ma aha gobol dhan, waa gobol degmooyinkiisii ka maqan yahay oo Sool ka midii. Caynabi Sool bay ka mid tahay, way ka maqan tahay, intaasoo tuulaa ka maqan, kuwoodii ay shalay lahaayeen baa ka maqanoo meeshan dee Ceerigaaba u dhaweeday la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Fiqifiliye iyo maxay ahayd awr, maxay ahayd meesha dhul yaroo magac yaryar leh. Markaas iyagaaba wax ka maqan yihiin. Degmana kuma laha Sool. Markaas meeshii ay u qaadeen
Waxaa ka maqan Shidan iyo Fiqi Fuliyey, waxaasaa la yidhahdaa.
Haa, Shidan iyo Fiqi Fuliye iyo meel kalea jirta iyaduna.
Ay tiki malaa ina meeshay war malaa Fiqi Fuliye way joogaan. Waran waxaan
Fiqi Fuliye hadday joogaan dhinac bay ka joogaan, xagga maaragtay Laascaanood xigtaa ayay ka joogaane, xaggan ka sokaysa kama joogaan. Gowdhe marka.
Dhulbahanta meesha u sokaysu jooga waa meesha waxa weeye Dib Qarax iyo Fiqi Fuliyo dhexdooda, waa Ardaa.
Ha, Ardaa.
Reer Ceergaaba ahaay, okay.
Markaas
Inta kale dhowr iyo Ardaa meelahan kale waxba kama taga.
Laascaanood meel la geeyo iyo meel loo qaado lawaah, waayo wax soo raacay u baahan tahay. Halkaasay isla dhigaanoo waxay isla dhigaan ilaa Sool xaggaasoo xaggaana laga soo celi, oo dee nin waalan cidina raaci mayso. Marka habeenba gees bay la ordaan, oo mar ay kula ordaan xagga qolada Warsangeli bay la ordaan, mar xaggeena ay ula soo ordayaan. Beentii iyo huhaadiina dee dadku waa wada Soomaali, Soomaaliguna way iswada yaqaanaan. Iyagu markay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaani waa wax la qoray long time. Dowladdii Siyaad Barre waa qoraydo, horteed bay qoraydo. Madaxtooyada ay ku yaacayaan ee Soomaaliya gebigooduba maabka waa yaallaa, cid waliba halkay joogto waa qoranta. Laascaano, Ceerigaabo, Baash Ceerigaabo waxaa dega Habar Isaaq baa degan, Caynaba waxaa degan Habar Jeclo. Waa wax qoran, dowladdii Siyaad Barre qoray.
Beentan iyo qayladan iyo halkan Sooliya Sanaag iyo Cayn, Cayn horta dee Cayn waxaa loo yaqaanaa Cayn oo Cayn ma hayaan. Soolla waa la ogyahay, Sanaag oo haafa bay la dhex ordayaan. Markay xaggaa tagaan dee rag baa fadhiyo oo nin ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin dee reer Ceerigaaba ah oo wixii baa la garanayo. Waa ninkii Firdhiya intuu la fadhiistay uga sheekeeyey liveka TV-ga ee indhuu casaadeen isagoo aan hadlinba Firdhiye indhuu casaadeenba. Markaas waxaan waa gidaar madax la dhac bay wadaan, gidaar madax la dhicina waa iska soo ururaya, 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 aakhirka wakaa day noqotay maxaa la odhan jiray airportka Banqiyaame, Banqiyaame wakaa jilaalka xuni ku helay. Markaas inagu uunbaa dildilaaceena iyo maaragtay sidaynu u shaqaynayno uunbaa wax ka eeganayaane. Nimanka anugu arki maayo inay meel ujeeda meel niman bilaajaha baan u arkaayo. Bal hadalkiinana wata. Asalaamu calaykum.
Awrdoox baa hadlaye. Garan nuglow ma hadlaysaa?
Haya bari anigu waxaan nin reer haya baryahe. In Cabdidhuux iyo Dulxun waa raggii dhingada la dhici jiray.
Waryaar iska day, ragga soo dhinteen, Allahu naxariisto.
Iyayna jilbadhiga.
Iska daay nimanka, Ilaahay u naxariisto arrintiisa. War bal roobna ku dara, bal roobna ku dara.
Roobka dunida waa wada hela.
Waan Salaamayaa asxaabta.
Iimaanay, laakiin garan nugla kaa soo horbaxay daayo.
Ku soco Iimaanay, ku soco, ku soco Iimaan, anaa siiye, ku soco dheh.
Aa, inaad
War anigu roobna waan doonaya, bal roob ka warrama, roob please.
Mahadsan. Dee inaad arsawka roobka meel walba ka daayay. Ma maanta roob baafinaysaa?
Maasha Allah, dee iminka walaal dadkii dhintay waaba la soo saarayoo waa la xasuustayoo waa loo duceeyaaba. Waa adiga arkay media iminka raggii SNM-ta ku dhintay oo dhan, ilaa saraakiishii, ilaa raggii dhintay maalin dhaweyto waa tii media oo dhan la soo saaray. Markaa ducada qofka in la xasuusto oo loo duceeyo xaq baynu leenahay, taa ogow inaadeer.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Innagana ha inooga daba naxariisto.
War ha qarinina kuwiina taariikhda leh, ha qarinina kuwooda kanaacada cuntee faqashtaaba way sheeg sheegaan iyo qaar dee uu kacaankii Afweyne u qorqoray. Iimaaniyo ku salaamaya inaad ciid mubaarak, dee beryahaas ma inaan arkin.
Ciid alcaafiya.
Dee ha taariikhdiina ha qarinina, maxaa u qarinaysaan taariikhdiina? Yaa inaga dad badan in yaroo laangaabo iska kurdiya inagaaba ka fara badane. Maxaa waynu sheegaynaa intii taariikh leh, intii inoo soo halgantay, intii maalin buraysay faqashta. Ha yaan la qarin, ha la sheega taariikhdooda.
Inaadeer dee waxaynu nahay dad, ma garanaysaa, dad dacaayadu dhibtaynu nahayoo waxaynu ka qajilaa lafaysitaan iyo waxaa, ma garanaysaa, barobagandada dee laynagu taandheeye la yidhahda lafaysitaan. Dee waxaasaynu iska dhiskaynu naqaanaayo aynu dadkeenna dee aynaan usoo hadal qaadqaadin. Dadkuna waa uu sii kala xag jiraayo. Qolyaha qaar baa kaba xishoodaba inay yidhaahdaan hebel baa xaggayga kasoo jeeday. Marka halgamayaasha Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, Ilaahay godka ha ku janneeyo. Waxaase ayaan darro ah dadkay u soo halgameen inay maalin walba halkan u fadhiyaan oo ay caayayaan, inay u duceeyaan daayo. Waad aragteenoo dee dadkii ay dhiigooda iyo dheecaankooda usoo hureen. Maanta waxaan ku yidhi xornimada iyo nabadda iyo quruxda iyo waxaan kugu yidhi xorriyadda ay ku fadhiyaan ay u sameeyeen. Dee waa wiil raaxo joogto ku dabaalataa webi mabooga waqtiga dhacay. Waa idinka arkay dee waxa social media dhallinyaradeena ay ka sameynayso. Marka waxa weeyaan nimankaasi waajibaadkoodii way guteen. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dhammaantood qabriga ha u waasiciyo, godka ha ku wada janneeyo. Halkaasaan taa kaga imanayaa, ma garanayo waxaa ku keenteen. Waxaa laga yaabaa inuu historygu idinla galay. Kolley markii hore dee waxaa ka hadlayseen uun siyaasadaha ka hadlayseen. Meeshii Xamar baan maqlayay idinkoo ka hadlaya. Nio meeshaas horta way qasan tahay.
Waxa weeyaan isla yaab isla diid baana ka socda muddo ilaa 91-kii laga soo bilaabo dhowr iyo 30 sano ah. Dee horta dadkaasi waad ogtihiinoo waxay kala samaysteen 30 maamul iyo 30 oodrogay ayay midibe meel ku rogtay. Innagana waxay inooga sheekeeyaan wax la yidhahdo Soomaaliya Soomaali baale iyo waxaanu nahay qaran Soomaaliya la yidhaahdo, idinkuna ka mid baatihiin. Waxaasoo dhanina waa iska barobagandhiya, waxba kama jiraane. Waxa weeyaan dee dadkaasi waad ogtihiinoo inta gobol ay kala fadhiyaan iyo inta maamul ay kala samaysteen dee waynu ognay innagu. Haddaba maxaa maanta laysku hayaa ugu dambeyntii? Ugu dambeyntii waxaa laysku hayaa Soomaaliyadana yidhaahdaan Soomaali baa leh, dee ha midowdo, mid ha noqoto. Dee taana way diideen oo nin weliba buulkiisiibuu oodrogo yar u samaysto ku rogtay. Maanta waxa laysku hayaana waxa weeyaan waa Xasanoo leh waar aynu midowna oo dee aynu noqono, dee ilaweynagan meel walba adduunka ka sheegayna inay Soomaaliya Soomaaliya leedahay oo aynu nahay qaran Soomaaliya la yidhaahdee, aynu dee dastuurkana samaysano, one man one vote gallo sida Somaliland oo kale, dee maamul meel qura looga taliyana aynu noqono siday horeba u ahaan jirtay. Calankan buluuga ahee lagu wada hoos gabadee boqolaalka calan ee kale hoosta lagu haystana, dee waxa weeye sida meesha Muqdisho la yidhaahdee iyadu keligeed calankii kasii laalaade buluuga ahaa, ilaa dadkan kale boqolaal calan bay kala sitaanoo qabiilooyin bay u kala fadhiyaan. War aynu midayno, aynu calankii uun kusoo noqono buluuga ahaa. Marka waxa weeyaan dee waa ina wax kama jiraan, waa ina waxba kama jiraan. Innagaa riwaayadda laynooga sheekaya, dee marka laynala doodaya baa laynagu yidhaahdaa qaran baanu nahay Soomaaliya la yidhaahdo oo idinkuna fallaagaa tiino fatuud fulaan. Iyaguna 30 calan bay kala sitaan, 30 ood rogaa u kala rogan, 30 maamul bay kala samaysteen. Nin waliba wuxuu yidhi dee anigu qabiilkaasaan ahay oo cidii maamuli mayso ii talin mayso. Innagana waxaa laynoogu sheekeeyaa waxaa tihiin, maxaan idhaahdayey, fallaagaa tihiin oo Soomaali diid baa tihiin. Halkay joogaan waxay sogolay. Marka anigu Xasan arrintiisa waan ku taageersanahay, Xasan baan taageersanay siduu waxu wado. Waayo waxa weeyaan dee annaga marna yaana looga sheekayna Soomaaliya Soomaali baa leh, marna yaan 100 calan inta hoosta lagu sito dabeetana la odhan dee la dooni maayo Soomaali la mideeye eh. Waxa weeyaan Xasan dee xaq buu ku taagan yahay, waa sharci Xasan wuxuu wadaa. Marka waxaanu leenahay qolada tidhaahda Soomaaliya Soomaali baa leh ee boqolka calan ee kale hoosta ku sidatay ee calanka buluugaana adduunka kaga qadhaabata, war hadday Soomaaliya Soomaali leedahay Xasan ku daba fayla, dastuurka loo codeeyena dee waad ku qasbantihiin, sankaasaad kaga dawaarsantihiin. Waa haddii ayba jirto dee waxa la yidhahdo Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii kalena dee beenguurka iyo riwaayadaha orda dee dhulkaa la aada la wareegaalaysataan iyo barobagandhada beenta ah iyo vocabulary-ga aad ka iibsaan dadka. Marka Xasan waxaan leeyahay Xasan wuu saxsan yahay, wadada saxdaa Xasan baa ku taagan. Wixii kasoo horjeedaana waxa weeyaan waa qolada tidhaahda Soomaaliya Soomaali baa le bay diidan yihiin. Marka waxa weeyaan hadday jirto wax Soomaaliya la yidhaahdaa oo uuman oo adduunkan korkiisa ku uuman oo laysla ogol yahay, Xasan ha lagu daba fayla baan leeyahay anigu. Xasanna wuu ku saxsan yahay wadaduu marayo, waayo waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu wax saxo Xasan. Laakiin dee qolyaha kale ee dee boqolka calan kala sita, isagu calan quuruu sitaayo buluugo ka taagan meeshiisa, meeshuu isagu magaalo madaxda dee uu ka taliye uu fadhiyo, calan keliyo buluuga ahoo dee kii awalba Soomaaliya lahaan jirtay baa ka taagay. Laakiin waxaan leeyahay dee hadday jirto wax la yidhahdo Soomaaliya Soomaali baa leh oo midaysan oo meel joogtaa, dee hala tuuro boqolaalka calan oo Xasan ha lagu daba faylo. Aad buuna Xasan u mahadsan yahay, guuleysa baanan leeyahay Xasan anigu. Halkaasaan kaga baxayaa taa. Danta Somalilandna waxay ku jirtaa Xasan oo guuleysta, waayo dee adduunku waxa weeyaan siyaasaddu dee way wejiya badan tahay oo adiga waxa kuu fiican uun dee halkay danta kuugu jirto inaad ka eegto. Laakiin haddii maanta dadkaa kale ee meelaha ka qaylqaylinaya ay Xasan ka adkaadaan, dee waxa weeyaan dee waa dadkii halkaa inooga soo tirinayay uun. Marka waxa weeyaan Xasan baan leeyahay anigu wuu saxsan yahay, Xasan ha lagu daba faylo. Danta Somalilandna Xasan bay ku jirtaa. Halkaasaan kaga imanayaa taasi. Qoladii bariga Soolna maanta Waxaan maqlayay ciidamay daadguraynayaanoo dee marka horeba ciidamuu qortay baa layidhi ninka Xasan la yidhaahda iyo kii dee kale ra-iisul wasaare ahaa oo meel la yidhaahdo Tuulo Samakaab jooga oo mushaharka Soomaaliya siiso. Marka waxaa lagu yidhi ciidamadii soo daabula, waxaa la qabanayaa meesha la yidhaahdo meesha Koonfur Galbeed miyaa la odhan jiray ayaa la qabanaya, gacanta lagu soo dhigayaa, waa inaad soo dagaal gasha. Markaa reer Jariska Xoorna dee halkaasay way ku qasban yihiin oo waxa weeyaan dee maanta iyagu ma hadli karaan, maadaama dee waxa weeyaan dee masaariiftoodii la siiyo, waxa weeyaan dee ay hoos tageen dee dowladda Xasan Sheikh. Dee waa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, haddii la heesoodaan gala way gelayaan dee. Markaa nimankaana waa la daadguriyaa layidhi maanta. Waxaa lagu daadguriyey qoladii ay odhan jireen Somaliland baa naga raaftay oo waa lagu gefi. Waa kuwaa dee u duulaan tegaya, gefkii weynaa ka gelaya maanta. Ayaa berigii Soolna way la soo dagaal galeen qoladaasi oo dee kaariya albaabi ridayona waad arkaysiin. Marka waxa weeyaan cid kasta oo istiraahda jilfis u dhig qoladan masaakiinta reer Somaliland ee iska daacadda ah ee adduunyada meel laysla maraya aan war u haynin, waxa weeyaan dee xagga Rabbi unbaa laga ilaashanayaa. Meeshan shuyuukh baa ku aasan, waxaan ku uri iyo dad dee awliye ah. Marka xagga Rabbaa laga ilaashanayaa. Midda kale meeshan ansaaro fog baa ku aasan oo xaaladeedu dee waaba xaalad khatara. Marka cid kasta oo soo faragelisa xagga Rabbi baa horta laga rogaayo lagala dagaalamaa. Iyagu laakiin waa dad dee iska maran oo adduunyada meel laysla marayo war uma hayaan, inay halkaa iska caayaan oo iska qaylqayliyaan mooyaan.
Iimaane, xayeysiiska baa iga soo golaan iska saaraye. Ha, me waan ka saaray anyway. Waxaan aad leedahay maanta ciidamada waanu maqalay, bal maxaad warka haysaa? Laleeyahay waa la daabula.
Ciidamadaasi waa 250 baa la yidhi horta.
Ko.
Waana ciidamadii mar hore inaad maqasheen mooyaane la odhan jiray Xasan baa mushahar u qoray, ma garan.
Nacam.
Waa kuwii weeyaanoo markaa maanta waxaa la yidhi dee soo daadgureeya, waxaa la gelayaa Koonfur Galbeede.
Qoor Qoor baa lagula dagaalamaya. Qoor Qoor maha, muxuu ahaa kii kale?
Maya, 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 Lafta Gareen, Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Waxa ma annagaa kala naqaana magacyadooda.
Haa, Lafta Gareen baa lagula dagaalamaya, ninkaa araareeda madaxda u ah. Marka dee way ku qasban yihiin walaalo, mushahar baa la siiyaa dee dowladda Xasan Sheikh baa marka horeba qorato ay ka tirsan yihiin, ma garanaysaa? Markaa la daadguriye baa la yidhi dee qoladii ay lahaayeen Somaliland baa.
Waa ciidan Soomaaliyeedoo halkii lagu amraba waa inay tagaano.
Haa.
Ay haddii bidikay ka hawlgalaan dee halkii hawlgal looga yeelaba.
Roodaan haddii la yidhahdo gala way gelayaan dee, because waxa weeyaan dee waaba loogu goodiyey baa la yidhi. Waxaa la yidhi mushahar daydinma siinayno haddaydaan amarkeega qaadanayn.
Kasoo ciidan de haa dee waa amar dowla mudeec ninkii diidaa dabaal.
Haa, marka waa la daadguriyey. Ku suuli ku dhacayna waan arkayay isaguna oo laleeyay jacayl buu suuli ugu dhacay isaguna oo la dul tubayana waan arkayay meeshii bariga Sool. Marka dee arrimuhu horta meelahaasay marmarayaan xagga Soomaaliya. Marka waxaynu leenahay isku dida, isku dida baanu leenahay, isku dida dee. Waayo waxa weeyaan dee kolleyba haddaa heshiisaan ilaa annaga unbay cadow noo tihiin oo noo heshiinaysaan. Dee ha qasnaato arrintu. Midda kale dee taageera Xasan Sheikh. Idinku maxaa idinka khaldan? Xasan maxaa u eriyanaysaan horta idinku? Ma caadifadu ma ka shaqaysaan? Xasan hereynin ee taageera Xasan. Xasan wuu sixan yahay. Xasan waa nin aada u sixan weeye. Xasan waa in lagu daba faylo, waa madaxweynihii Soomaaliya leyne. Haddii kale yaan nalooga sheekayn dee annaga riwaayadii Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waxa weeyaan Xasan ha lagu daba faylo. Waxaanu leenahay ku taagnow Xasan wadadaa saxda aad wado, waad mahadsan tahay. Tii Somaliland ka warramayada xaalkeeda maxaa war ka haysaan? Iyo ictiraafkeenii iyo halkay wax marayaan Maraykankii iyo dee xaaladihiisana waad la socotaan baan u malaynayaa, iyo Israa'iil. Maanta wuxuu yidhi Maraykankii dagaalkii 5 cashaanu joojinay iyo meelihii aanu weeraraynay, laakiin anigu siyaasad baanu arkaa, siyaasaddu ayuu ka dhex baadhaaya. Iiraan wadahadal baa noo socda oo aanu ka dalbanay. Marka Iiraanna laakiin waa arrintaa ganafkii ku dhufato, waxay tidhi wax wadahadal ee annaga nooma socdaan bay tidhi. Marka xaaladdaa bariga dhexena way cakiran tahay.
Innaga roobabkii waa da'een. Dhalinyaradii lalahaa waxbaa lasoo barayaa waa yimaadeen. Maxaa arina tolow roobabkan iyo maxaa laga maagan yahay? Abaarihii ma laga tashaday oo dowladdu ma wadaa wax arina? Bal haddaa war ka haysaan. Dhalinyaradii wax soo baratay maxay tallaabo ah ee inoo hayaanay qaadayaan? Arrintan Bariga Dhexe, Allaahu aclam, ilama ahayna soo afgo-aysay, dee waqti dheer bay qaadanaysaa. Meeshaasna waa qasnaanaysaa sidaan u arko kulley muddo. Maxaa inooga meelayanka reer Somaliland ahaan? Madaxweynuhu waa kii lahaa wadamo kalaa soo socday, wax ma ka soo kordheen? Bal arrimihii dabadda iga dabageeya, anigu ayaamahan waan ka maqnaa meelahani oo dee shuwaalkii iyo rabadaan baa la iskaga jiraayo.
Waan ku salaamaya. Odaygii Jabuuti haystay Maraykanku way ridayaane faraaxin jiraha dhiigga ah ku sitay.
Baga inaad reer rideen.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa meeshii laba nimanka la yidhahda Griiga iyo Turkigu waa col. Turkigii madaxweynaheenu tuugu ku tegay meesha la yidhahda Griiga. Griiguna ixtiraafka nimanka ina siinaya lambar 2 inoo noqonaya, lambar 1 bay ka noqonaya. Turkigii markaa wasiirkiisii arrimaha dibadda wuxuu yidhi haddii aad Somaliland ixtiraaf aad qofka labaad aad noqoto, Qubris baan weeraraya. Waa laba Qubris. Qubris isagaa xukumo, afkiisay ku hadlaan. Qubrisna waxaa iskale nimanka dheehaa Griiga. Email buu u qoray baa layidhi. Xasanna wuxuu yidhi waan tegayaa Griiga, laakiin Griigu way u diideen casuumadii. Anigu intaasaan war yar aan hayaa, dee waana war wargala.
Oo tolo in adeer, marka la rido odaygii Jabuuti yaa lagu bedelayaa? Cidiba ma sharxna sawtan laleeyahay kale.
Waxaa la sharaxan nin miskiinaan cidiba la socon, inta Maraykanku ku xaqanaaqayna waa taa.
Isagaa wataa la yidhi, isagaa wato, qoladiibuu ka tirsan yahay, qoladiisa baa la yidhi, xusbigiisa.
Sirdoonkii Maraykanku waxay soo ogaadeen iyo kuwii Faransiisku inuu Xuutiyiinta gacansaar la yeeshay oo uu doonayo inuu Xuutiga iyo Eeraan uu halkaa saaxiib kala noqdo. Iyaguna markay ogaadeen Xuutigii inuu heshiis la galay, markaasay doonayeen inay ridaan. Markaa ninay wataan unbay keeni oo kale. Horta gacanku dhiglahaasi xafaayadda xidhan hayna dhaaf. Xasan Sheikh baa tidhi inoo daayay, hayna mar kale dib ha loo doortay. Wuxuu yidhi imisaan joogay heel weynoo dadka intaa hujuunteenoo hawsha idinku keenteen, haddana hayayda dambiyo hoorsiga lahaydeen. Xasan Sheikh horta maanta wuxuu la joogaa ma jirte, isagiibaa hoorsanaya Lafta Gareen oo isla ilaahayow Lafta Gareen yaa dib kuugu soo celiya, meeluu kala heshiyaana ma jirto. Nimankaa walaalo, nimankaa laga qaaday tuulo Samakaabna waa 1500 iyo 200 maaha. Waxaa la yidhi ilaa bishii raba intay rabadaan bilatay oo dhanna raggaa in la qaaday waa la doonayay. Ee marba kanbaa dib u dhigayo lahaa baa layidhi, oo yidhi baa layidhi dee annagu ceerigaabaa afka nagu soo kala haysa, hub iyo maal iyo naf iyo rag waxay lahayd Somaliland halka bay tuban yihiin, ciidan i dheer ma hayo. Waxaa adaa lagu yidhahdaa baa lagu yidhi. Ra'iisul wasaaraha ku yidhi baa layidhi deg deg waa inaad iigu keentaa. Ma garata? Markaa waxaa adduunyada ugu ayaan daran inamada halkaa la gelin dameerkiina waa inaa iska reebtaan baa layidhi. Calankii dameerka lahaa lama soo dhaafi kartaan baa layidhi. Banka qiyaame halkaa ku reeboo dhiga, kii kalaa loo hawiyey oo loo geliyey. Marka bankii qiyaame iyagu aakhirana ma joogaan, iftiinkana ma joogaan. Xasan soo noqodkiisa, Xasan yaa dooranaya? Haba soo noqday inaadeer, yaa dooranaya horta? Ila doorasho isagaa yidhi doorashan qabanayaa. Horta yaa dooranaya? Ma Habar Gidir iyo Abgaal oo isagiyo ah? Ila waa labadaas une. Ila ninkiina wuu ku keenkeenay haystay nabad sugidee Mahadsala, isagiibaa doonaya inuu ka fuqa weynahee jooga meesha la yidhaahdo Cadaadleyso lama mise Cadaado ka haysta, kaasuu doonaya dee inuu la looloomo. Habar Gidir oo dhamina waxay wataan Mahadsala. Markaa ma Habar Gidir iyo Abgaal waa Habar Yoonis iyo Habar Jecloo tidhaahda annagoo qurun ba isdooranayna. Marka ayaa dooranaya Xasan?
Laakiin inaadeer qardhaasaleyay, haddaan Xasan kaba soo qaad inaan la dooranayn, kii kale la doortaaba de waa nin Soomaaliyeed weeyaan oo kula dagaalamaya oo kule Soomaaliya Soomaaliba ale. Waxaynu u kala jeclaysanaa meeshaba ma taalo.
Oo weliba anu waxaan qarsanahay.
Waysti waysti loona siiya waystina.
Anigu weliba waxaan qarsanaya inuu kii kaleba inooga daran yahay. Innaga ma mid bacaana inoo lisaya? Mid waliba wuxuu ina leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Maxaynu u kala jeclaysan? Xasan dee isagunbaa iminka dalka haysto oo ku fadhiya kursiga e. Waxa weeyaan dee wadadan uu qaadaya waa mid saxsane, waxaanu leenahay dee ha lagu daba fayla Xasan.
Imaanay, maya, taa waxaa ka horeeyaba Somaliland inay isweydiiso. Aan doonaya su-aashaa bal inaan weydiiyo. Horta qofka aad taageerayso meeshuu doonaba ha ahaadee, waa qof aad dantaada ka aragtay. Bal dad badan baan arkay oo leh Xasan ha dhaco, Xasan cid ma haysto, reer Somaliland waxay raacsan tahay Xasan, way kasoo horjeedaa. Markaa qofka badiilka ah aad leedihiin ha timaado, ha yimaado, waa kee? Ilan waa inaad wixii aad qof ku beddeshaa aad ka dhex aragta maslaxadaada. Marka waa inaad tidhaahdaa anigu hebel ayaan u arkaa in maslaxaddeenu ku jirto oo tartanka ku jira. Ragga tartanka ku jira imka waynu ognaha. Marka bal aniga Iimaan waxaad moodaa inaanu aada iskugu fikro dhowna, isku fikradnahaye. Qolooyinkiinan le Xasan wuu dhacaya iyo Xasan cid ma haysto iyo Xasan ha naga taga iyo yaad u aragtaan markaa badiil oo Xasan inoo dhaamayo oo danteenu ku jirto? Farmaajo?
Innaga midna danteenu kuma jirto, innaga midna dan inooma hayo. Mid waliba waa nin Soomaaliya kitaab gacanta u saaray oo qarannimada Soomaaliya uu ka shaqaynaya, dagaal buu kuula jiraa. Xasan baabaynu iminka isbarannay oo waxa weeyaan aynu dee legdamaynaaye, dee mid kaloo dardartiisa qaba umama baahninba.
Anigu fikradaasaan raacsana.
Ma idinka jawaabaa?
Anigu waxaan leeyahay qofka aan gacantiisu soo gaadhan ayaa qof kasta, hadday laba cadow labaduba kuu yihiin, qofka aan gacantiisu kusoo gaadhan ayaa lagu qaatay. Laakiin qofka gacantiisu kusoo gaadhsa, warankiisu kusoo gaadhayo, inaad soo dhowaysato hadday labada qofba kuu siman yihiin oo labaduba cadow kuu yihiin, warka kaa fog ee gacantiisu aanay kusoo gaadhan iyo nabarkiisa iyo warankiisu ee afkiisa iyo siyaasaddiisu kusoo gaadhayaan, war anigu kaas ayaan u arkaa, ayaan xal u arkaa. Anigu waxaan jecelahay Xasan inuu soo noqdo. Arrintaa halkaasaan kaga tego. Midna waxaan uga jawaabayaa, maasha Allahba su-aal weydiisay Urdooxa, waxay ku tiri nimankaa nabad haddaynu isku degaan oo iskugu degaan dhownahay, nabad ma lagu dayay? Dhulbahante iyo reerka la idhaha Habar Jeclo waxba uma kala qarsoona. Intaana way wada joogaan, intaana way dee amba tuugaha ku baac mushtareeyeen amba si kale adigu xunba isku jiro oo dee waxbaa la isku yahay. Haa, waa la isku dayey, iyagaana arrinta la yimi. Labadii jeer ay la yimaadeenba arrin hal qodob baa la isku dhaafi waayey. Qodobkaasuna waa qodob xujo ah ay og yihiin inaynu inaguna aynu ka tanaasulahan. Waxay yidhaahdeen dhulkiina lagaga soo duulaayo, ciidamada Somaliland ka saara dhulkiina. Qoladan Habar Jeclna waxay tidhi Somaliland yaad u taqaaniin. Markaa nabad waa lagu dayey, laakiin dee qodobkaasaa hor yaalee, waxaad ka odhan lahayd aday ku taalla qodobkaas, waxaad ka odhan lahayd.
Dee taasi inaad ciidanka Dalkaaga ka saar, ciidanka dalkaaga ka saar.
Nabadda aad doonaysa waa taa.
Ciidanku dee dalkiisii buu joogaa, idinka miyuu dhul idinka joogaa weeye?
Haa, taase iyagu wataan. Iyagu waxay ku leeyihiin annaga dhul Habar Jeclana lagaga soo duulaa.
Dee taas waa
Marka ciidanka saar dee ciidankuna Habar Jeclana dee waa ayo markaas ciidanka iyo Habar Jeclo iyo Somaliland xaggaad u kala wadaabay qoladana yidhaahdeen.
Dee dhul
Midda kale yaa ku duulaba dee gara nuuglama ciddaa ku duushaba dee maxaa ciidan baa nagu soo duula keenay? Yaa ku duulaba dee ciddaa ku duusha?
Waa tala garan waaye. Marka nimanay nabadi ka go'an tahay maaha, niman ay nabadi ka go'an tahay maaha, ee waa waxa weeye waa
Nimankaas nabadda waa nabad, nabad xujo waa xujo oo waa maray dal ku doonayaan iyo maraad waxaan un suuragal ahayn. Nimankaasi dadka waxay xiniyaa ku hayaan maxaabiista. Hadalku hadduu mid yahay laba miyaa laga dhigaa? Maxaabiista ay haystaan ayay xiniyaa inagu hayaan nimankaasina. Anigu sidaan u arko kolley ragga saraakiisha iyo ragga waaweyn sida la sheegayo waaba rag imika iska tabcaan oo iska baxaya. Waxay la tahay taasina colaad uun fogaata iyo xumaan fogaata uunbay keeni doontaa, iyaga wanaagu keeni mayso. Markaa ku soco.
Waa run, nimankaas inta dee way sheegeen ba annagu aan isku ilaalinaynaa bay yidhahdeen. May qirsanba.
Anagu nimanka intaanu hayno Isaaq ma soo weerari karaan, annaga markaanu doonno weerarayno, waxaasay ku hadlaan. Horta anigu aad iyo aad waxaan u taageersanahay fikraddaas imaan tiri Xasan Sheekh ha lagu daba safto, aad ha loogu daba safto Xasan Sheekh.
Waa laga hayaa malaaga ayaga.
Xasan Sheekh waa danteenna, waana danta Soomaaliya, waana teenna weeye. Inta ugu badanna xildhibaanadii isagaa wata, dowlada badan isagay wataan.
Waxaan Waan idin sii salaamaya anigu, waan iskasii beri bar hawl yar qabanaya, waan sii salaamaya dhammaantiin, noole kulanta baan ilaahay.
Malaa'igta ku salaamto, malaa'igta ku salaamto.
Ilaahay.
Roobkii maasha Allah, waxaad moodaa dadka inay ka dambayso. Waxaa tiri roobkii iga warrama. Ilaahay baa kun jeer xamdile, Ilaahay baa mahad loogu naqaa. Roobkii meel kasta wuu ka da'ay, wuu biyo dhigay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay 100% Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Niimaan waxay tireen inamadii inoo yimi iyo dee maxay inoo soo barteen. Inaad aragtaa waxaan u arkaa weli waa yaro early. Inamadii iminkay yimaadeen, kolley qalab iyo istiraatiijiyadna way dee u baahan yihiin iyo dee xoolo lagu shaqeeyaba. Marka Ilaahay mahadii baan joognaa. Xanuunka waxaa innaga khatar weyn, khatarta ugu weyn imkeena haysaa waxa weeye waa ninka qoorta gaaban iyo dadku watee meesha fadhiya. Kuwaasna Ilaahay baan ka baranaa Ilaahay naga soo qabto. Aad baan idin salaam.
Garanuglo, maxaad ku fali Xasan Sheekh inuu soo noqdo?
Sheeg midii dhaama adigu waa inaad qof wadataa, ha igu odhan meeshu bilaa madaxweyne noqonaysa. Adigu keebaad markaa leedahay waynoo dhaama?
Nimanka musharaxiintaasoo ma sheegaysid?
Haa.
Ee dee meesha imika ku loolamaya, imika kamaraduun hayso.
Absolutely.
Ee weliba Hawiye u badan, soo Hawiye un uma badna.
Ciduu doonaa ha noqdee, adigu keebaad wadataa aad leedahay kaasaa inoo dhaama?
Horta anigu haddii aan anigu fikirkayga ka hadlo, kolley nin Daarooda maan idhaahdeen ha ka noqda Xamar ama Soomaaliya madaxweyne. Taasi waa taa. Haddii aan ku soo noqdo fikirkan kale ee keebaad adigu wadatayaa dooran lahay, horta ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh colaad la yidhaahdo Somaliland ama reer Shaqa Saxaab.
Maya, adiga keebaad, adiga iska dhaaf Xasan Sheekh, adiga keebaad Xasan Sheekh ku bedeli lahayd?
Anigu waxaan ku bedeli lahaa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, ra'yigayga iyo
Sheekh Shariif waa nin Majeerteena. Sheekh Shariif waa ninkii Garowe 1, Garowe 2, waa nin Majeerteena. Majeerteen baa gacanta ku haya iminkana, iyagaa wata. Markaas maadani sharaxati intaad nin inu mari lahayd.
Oo ninkan dee Sheekh Shariif markii horena nin madaxweyne soo noqday buu ahaa, nin nini huwinaya dee sidaa
Horta ma taqaanaa Garowe 1, Garowe 2 ninka sameeyey? Garowe 1 iyo Garowe 2 ninka saxeexay horta ma taqaanaa? Waayo, soo Shariif maaha?
Yes.
Ninkii isaga oo madaxweyne waddanka ka ah intuu Garowe ka degay Danay ku lahaa "Madaxweyne, ii waran," ee madax ugu yeedhiya magaca madaxweynaha wii oo dhan ka xanaaqee "Ii waran."
Dee me beriga berigaa dee ma haysanin.
Horta Sheekh Shariif
Berigaa miyaanu
Maya, Dani ma haysanin, waxaa haystay Faroolaa haystay.
Faroolaa dee haystay, haa.
Haas ninkii madaxweyne ku lahaa waa isaga. Horta ninka la yidhahdo Sheekh Shariif waa ninka ugu laafta weyn, waa ninka ugu laleeraysan Abgaal. Marka la eego Abgaal way tuurtay. Waa nin Majeerteen iyo Daarood wataan, weliba Majeerteen gacanta ku hayaan. Marka aniga waxaan ku leeyahay intaad Deni sii marto adigoo Farmaajo socda, intaad Shariif sii martaad Deni jawaabta ka sugi lahayd, maxaa kuu diiday inaad Xasan Sheikh toos jawaabta uga sugto? Ninkan nin go'aan leh maaha. Waa nin markii horena Shabaab ahaan jiray, itixaadkii ahaan jiray. Waa nin miskiina, waa nin Majeerteenku gacanta ku hayo, waa nin reerkiisii kasoo horjeedo. Maxaad ku fali markaa? Muxuu kugu wacan yahay? Bal ii sheeg.
Bar waaye Xasan Sheekh inaadeer waxaad ugu eexanaysa ama uu Somaliland u hayaa waxaan hagardaamo iyo xansuuq ahayn oo kale, inkastaan gacantiisa ku soo gaadhayn iyo nacayb, ilaan halkaad istaagtaba diyaaraddu ku dulmarayaa, maalin raad halkaad dhigtaba wuxuu kusii jirsinaya, kun raad buu kusii jirsinayaa. Xasan Sheekh waxa dantee Somaliland ugu jirta may sheegi kartaa, inaadeer?
Ha, waan kuu sheegi karaa.
Aan nacayb ahayn.
Reer mucaarad iminka, amba reer ha noqoto Daarood la yidhahda, amba ha noqoto Soomaali, reerka ugu mucaaradada kulul ee uguna xooga weyn leh ee midaysan waa Majeerteen.
Inta ay Xasan iyo Majeerteen col yihiin, Xasan ha soo noqdo. Aniga iyo Majeerteen waa isgaadhnaa, laakiin aniga Xasan isma gaadhno. Marka inta aniga laygaga gudban yahay ee colaadda Xasan aanay weli soo dhaafin Garoowe, Xasan ha soo noqdo.
Saasa.
Ra'yigayga iyo caqligayga saasuu i siiyey.
Horta dee horta ninkii hadlay dee yidhi haddaan madaxweyne ahaan lahaa, eeg isagu inaanu madaxweyne noqonin Faarax Macallin wiis oga, laakiin wuxuu leeyahay haddaan Xamar ka noqon lahaa madaxweyne nin Daaroodii, gelinka horena 1000 nin waxaan ka layn lahaa buuri, 500 oo nin reer Shaqa Saxaaq, gelinka dambena 500 oo nin baan ka layn lahaa buu yidhi. Laakiin kelmaddii oo afkiisa ka yidhi waa kaa meeluu maanta Faarax Macallin ku gabada waayey, isagoo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Gafuur Culus magan u ah ayuu kelmaddaa yidhi. Colaaduna nimankaa sidaa uu Faarax Macallin hadalkaa ka soo dhacay ayaa guddigood wada saamay, ayaa guddigood uurkooda ku wada jirta. Marka horta ninka Hawiye gurmadna kuugu iman maayo, geela ma kala qaadaan. Colaadiisuna nacaybkaala uu inoo qaaday cid kastaaba ha gelisa, Xasan Sheikh iyo qof kastoo afka Hawiye ku hadlaa, nacaybka uu qabo iyo uurkutaallada iyo ciilkuu qabo Xasan Sheikh ayay gidda kuu qabaan, ama qurba ha joogeen ama ha joogeen Soomaaliya. Taa waa miday isgaadhsiiyeen. Laakiin Xasan Sheikh murugada iyo ciilka iyo uurkutaalladu qabo inagu waxba umaynaan geysan haddaynu reer Sheekh Isxaaqnahay. Marka ciilqabadee weeyaan, waa ciilqabe.
Adeere, Sheekh Shariifkana aad sheegaysaa Darood iyo Hawiyuu midaynaya, taasuna waa dhibaatadayda aniga, waa dhibaatadayda aniga.
Oo weligood Hawiye iyo Daarood
Xasan Sheekh laakiin wuu kala kaxaynayaa. Xasan Sheekh Baydhabo maanta wuxuu u weerarayaa, wuxuu doonayaa Mayland inuu ku soo celiyo lixdii gobol oo uu sidaa ku weeraro, uu helo meel uu ka weeraro Kismaayo. Waa colaad mar kasta taagan, waa laba reeroo waaweyn oo is eeganaya, laakiin Sheekh Shariif wuu midaynayaayo, amarkoodu u hoggaansan yahay. Marka meelo badan baa jira sidan anigu qabo, waana idinka baxay hadalka.
Okay, waay. Maraa labadeenun baaba ku jirnay. Ma italo seexata, maasha Allah, miskiintii golahay xidi lahayd. Cidi ma joogtay ilata, maasha Allah, maad iska xidhid inaadeen.
Waliila ducaalay, miyaad seexatay?
May, waan soo jeedaa hadda, waan dhegeysanayay.
Anigiyo Garanuglaa wada hadlaynayo, maasha Allah. Sheekh Shariif dee waa kaa yidhaha iska soo noqdo.
Xasan, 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 annagu Xasan baan wadanaa, anigiyo Anigiyo Garanugli Xasan baan wadanaa.
Ha, Xasan.
Waxaanan u wadanaa maaha jacayl aanu u qabnee, danta Somaliland baa ku jirta inay meeshu qasnaato, in Xasan lagu daba faylo. Waxa weeyaan dee waynu aragnaayoo lagu daba fayli maaye, innagu waa inaynu akiidino in Xasan lagu daba faylo, waayo danteennaa ku jirta. Toos waxa weeye innaga Soomaaliya oo israacday, waxa weeyaan dee innagay dagaal inagula jiraan oo inoo midoobayaan. Markaa ha wareegto garaantu baynu leenahay, Xasan ha lagu daba faylaynu leenahay.
Malaa dhinac kastaba wax lagu qaday dheglay ku shubtii weeyaan.
Dee haa, Xasan ha lagu daba faylaynu leenahay, waayo Xasan wuu saxsan yahay. Xasan waa dee madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxa weeyaan daweyn Xasan lagu daba faylo, Xasan waa in loo hogaansanaado haddayba jirto dee wax la yidhahdo Soomaaliya.
Waa haddaabay jirtaba.
Haa, Xasan ha lagu daba faylo, waayo Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka waxa weeyaan dee wuxuu soo jeediyay in la qaato, dee waxa weeyaan waxa ku jirta dee danta Soomaaliya ku jirta. Dee markaa waxaanu leenahay Xasan ha lagu daba faylo, Xasan wuu saxsan yahay, Xasan wuu saxsan yahay. Midda kale dee wadankani wuxuu federaal ahaa muddo aad u fara badan. Dee wuxuu doonayaa in laga guuro maamul goboleedadii iyo wixii in maxaan idhahdaaye dee Soomaaliya ila markan kaleba innaga ay cakiska inoo dhiibayaanba waa kuwa yidhaahdo Soomaaliya Soomaali baale iyo dee Soomaali waa mide.
Dee Soomaalidii mid ahaabuu Xasan wadaaya, dee waxaanu leenahay ha lagu raaco, haddii kalena ayaan dee
Lagama guuri karo federaaliga. Federaaliga inadeeray dee Etoobiyaankaa sameeyey, Etoobiyaankiina weli waa kuwana gacanta kula jira.
soo kuwale Waxaanu ka guuraynaa, eeg, wixii Etoobiyaanu ka guuraynaa bay leeyihiin.
Federaalka ma guuri karaan weligood.
Haddaan ka guuri karin, haddaama Etoobiya haysato, hadda ayay iyo riwaayadaha ka iibiyaan marka.
Waayo waa kan maalin walba dee aqalka madow la gelaya Abiy Axmed. Abiy Axmedna imka albaabadaabu ka xidhay, waa kan usoo raacay Lafta Gareen.
Wallaahi maanta wax
Adiga ma kula tahay Lafta Gareen in laga adkaanayo?
Maya, cidina cid kama adkaan kartee, meeshu ha qasnaato, ha wareegta garaantu, dee cid baa cid ka adkaan karta.
Oo iimaan Itoobiyaduna maanta is dhiibeen.
Ya.
Ciidamadii Itoobiyaduna maanta yidhahdeen dowladda federaalka noo u hogaansana ee Baydhabo joogay.
May odhanin.
Walle walle, maanta yidhahdeen anagu dhexdhexaad baan ka nahay, xeryaha yagaanu ku jirayna.
Dee ha, saasay yidhaahdeen, laakiin Lafta Gareen armay la socdaan.
Maya, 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 khalaas. Markii hore dee toos bay u lahayn waa la soconnaa. Ciidamo badanna maanta la qaaday, kuwii biciidyahanka shalay bay baxeen. Jimcaale maantuu baxayey, kuwii Dhulbaanta waa la qaaday. Markaas dee waddanka Soomaali Soomaali baa leh. Xasan Shiikhna waa madaxweynihii waddanka.
Oo su-aal baan ku weydiinayaa, Jimcaale ma lexdii gawraca seegtaba marba ma dhinac buu soconayaa? Dadkanse ma isaga iska wata inaade?
De waa ciidamada federaalka, soo mushaahare ma qaato. Waa ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Federaal ma jira, dowladda Soomaaliyeed.
Oo Deni dee Deni dee soo kuwii ka tirsanaa Puntland nimankani markii hore, markay innaga inala dagaalamayeen?
Ma waxaas wata qof ninkii lacag bixiyaa la raacaya, waa ku mushaharada bixin kari waay.
Ha, markaa ina Diyaanaa watay isaga Jimcaale.
Ha, labadaas waa isku gruub, laakiin laba ciidan bay kala wataan. Midna wuxuu wataa Cismaan Maxamuud, midna wuxuu wataa Ciise Maxamuud.
Okay.
Horta moogtay Puntland inaanu jirin ciidan isku qasan, reer kasta ciidankiisu leeyahay, halkaasay ku yihiin ciidan qaran.
Maya, berigii Cabdilaahi Yuusuf waa kii mideeyey, ma markii dambey kala baxeen?
Ma midayn, marna mu midayn.
Okay.
Reer kasta meeshiisuu fadhiyaa, ciidanka qarankaanu ka tirsan yahay.
Cumar Maxamuud kana yaa wata?
Cumar Maxamuudkana waxaa wataa nin kalaa wata isagana oo reer Khalafa, laakiin iyagu Siciidani bay doonayaan, Xasan Sheikh bay ku kacsan yihiin.
Oo markaa Deni ile madaxweyne Puntland weeye, ana ma ciidankiisii isagoo arkayo Jimcaale halkaa la maraya oo Gaalkacyo kala gudbaya?
Dee lacagtiibu bixin soo kii Laascaanoodba Xasan Sheikh ilaalinayay intay yimaadeen, intay soo Garowa soo dhex mareen. Ninkii lacag buu waayey, ninkii aynu jaarka haynee saaxiibkeen lacag buu waayey.
Oo uu ku fangareeyo ciidankiisii Puntland.
Ha, ciidankii Puntland mushaaharo ku siiyo.
Oo Imaaraadku soo kuwii ciidanka iyagu fangarayn jiray, ila Imaaraadka weli waa saaxiib.
Waa saaxiiba, laakiin Imaaraadkii de waa kii hubkiisii wixiisiina gurtay ee geystay bahashii Etoobiya.
Addis Ababa.
Addis Ababa dadkii oo dhan waa kii kala baxay, lacagtiina joojiyey. Ma ciidamadii badda uu siin jiray lacagta mushaharada uu ka jara.
Imaaraadku.
Ha.
Ee Boosaasi hadda deganaa.
Ee Boosaasi deganaa.
Oo markaa macadowguu u jabinayaa, ilan Deni isagu Imaaraadku raacay, Gadar iyo Turkiguna waxay raaceen Xasane.
Dowladda federaalka, dowladda dhexe ayaa tiri ka waddanka ka baxa, diyaaradaha hawada ma soo geli karaan. Ilan xataa ciidamadiisii waa kaa qaadnayna, waa kaa soo gala.
Soo gal, soo gal inaadeer, hadal.
Horta aan hadlay markii in badan baan idin dhegaysanayey markii aad ku murmayseen. Anigu nin Isaaqa baan ahay horta, habar awla aan ku warrame. Ma garanaysaa markii aad ku murmayseen, ma garanaysaa madaxda Xamar?
Haa.
Aad lahaydeen hebel baa ku wanaagsan iyo hebel baa ku wanaagsan. Aniga waxay ila tahay oo xaqiiqadana u dhow sidaa uu ninkaasi sheegay, Guleed miyaha magaciisii?
Me waxa la Gara Nugle.
Xasan Sheekh yaa Gara Nuugle.
Gara Nuglaa la yidhahdaa, haa.
Haa, Xasan Sheekh inuu qabsado ayaa inaga inoo wanaagsan.
Oo sax inaadeer.
Xasan Sheekh adiga ninka Dowladnimadaada diido kuu caddaysta ayuunbaa Isaaq u wanaagsan. Isaaq ninka cadownimo u sheegta isku duubni buu Isaaqa geliyaa, ma garatay? Ayuunbaa wanaagsan. Midda kale, Xasan Sheekh reer Isaaqa neceb oo Daarood la yidhaahdo ilaa 600 oo sannadood nacaybkoodu soo taxnaa ayuu baabi'iyey oo kala tuuray oo bariga galbeed ku kala tuuray, oo kuwaasuu waa nin go'aan Hawiye leh oo doonaya inuu Hawiye dhiso. Kuwaasina waxa weeyaan awood kale may lahayna Hawiye inay soo isticmaalaan oo Hawiye Soomaali Soomaali baynu nahay kusoo isticmaalaan ay sheegi jireen, awood kale ma laha. Waayo majoritygoodu Etoobiya degan yahayba. Halkan Soomaalida waxaa ka degan Puntland iyo Jubbaland. Weliba Jubbaland ummado badan baa la degan. Marka innaga Xasan Sheekh wuu inoo fiican yahay, waayo colaadii ummaddeena wuu caddaystay inuu Somaliland diidan yahay. Markii MOU-ga Muuse Bixi soo saxeexay, 90 jeer buu diyaarad raacay oo MOU-ga kaga hortegayo, sidii inaan diyaaradda ka shaqeeyo oo kale ayuu u socday.
Waa run.
Yaa marka waa kii African Unionka soo adeegsaday, cid walba soo adeegsaday. Adigu taa wuu ku guuleystay oo wuxuu ka guuleystay Abiy Axmed. Somaliland kamuu guuleysanaya Abiy Axmed, waayo xagga Somaliland way ka dhamaatay. Labada gole baarlamaan baa la mariyey, iyadoo dhana Abiy Axmed laga sugayo inuu ictiraafka ku dhawaaqo si badda looga kireeyo meel 20 kilomitir. 20 kilomitir saa u dharara maahe, waa afar iyo shan laysku dhuftay, shan dhinacaas iyo afar dhinacaase looga kireeyo 50 sannadood bay ahayd oo ay lacagtaana kiradaana bixiyaan. Markaa Abiy Axmed buu Afrika u soo maray oo Afrika o dhan kusoo kiciyey iyo Masar iyo taasuu ku guuleystay. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh ninka Somaliland diidana weliba kuu cadaysta ayaa adiga kuu fiican. Yaa ninka isku kaa qariyaa ma fiicna. Ninba qof baa yidhi Shariif baa fiican.
Aniga yahay, anigaa ku yidhi keebaa dooran lahayd? Markaasaan ku yidhi Shariif baan dooran lahaa.
Dee shaksi ahaantiisaad dooranaysa meeshan. Horta kuwan meesha la tartamaya, Shariifka iyo Rooble iyo Farmaajo iyo Khayre iyo meeshan way soo wada mareen.
Aad.
Kursigan waxay u doonayaan waxa weeyaan aniga markayga ii bannee aan cune eh. Nin ummaddiisa dan u hayaa ma jiro. Anigu markayga aan cune ii bannee. Marka Xasan Sheekh baaba cunay oo dhargayo, iyaga laftooda Xasan Sheekhaasa u wanaagsanoo oo Daaroodkii cagta saaraya oo Hawiyana xoojinaya, oo markaa Habargidir oo dhan baa raacsan, Abgaal oo dhan baa raacsan, qof qof baraha bulshada ka hadla mooyaane. Inkastuu khasaaro badan u geystay oo guryo badan cagaf bariyey, haddana waxay ku raacsan yihiin Daaroodkaa uu ka adkaaday, oo midda kale lacag badan badan buu haystaayo.
Iyagu waxay doonayaan dee Hawiye way tashadeen oo Xamar inaan nin dambo Daarooda ku soo noqon, go'aankaa way gaadheen.
Haa, way tashadeen. Midda kale ma garanaysaa, Xamar waxa doorta baarlamaan baa wax doorta, baarlamaankana waa la kala iibsadaa.
Way tashadeen,
Ninka markaa maanta ugu lacagta badan ee kaashka hayaa waa Xasan Sheekh. Mid kasta 200,000, 300,000 buu siin karaa.
Oo dhuuni qaatayaashii Isaaquma raacayaan?
Ma Isaaqu dee markay dowladda Xamar u shaqaynayaan ka lacagta badan unbay raacayaan. Isaaqu hal gobonimo lay sameeyeen. Markan iminka ictiraafkan Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, ma ka hortagaysaa bay yidhaahdeen, ayaa lagu yidhi. Maya bay yidhahdeen arrimaha.
Maya bay yidhaahdeen. Taa way isku raaceen, maya bay yidhaahdeen.
Maya bay yidhaahdeen.
Waar.
Marka waxa weeyaan Isaaqu inuu halkaa ka shaqeeyo.
Bal Maqlayaa.
Ii kaadi inaad waan ku maqlayaa.
Yes.
Isaaqu inuu halkaa ka shaqeeyo.
Soo dhamay inaadeer.
Eeg inaad ii kaadi, Isaaqu inuu Xamar ka shaqeeyo, madaxda Xamar iyo xildhibaanada wax ku yeesho way wanaagsan tahayoo dad badan oo Isaaqa halkaa ku nool meel waxay ahayd 30 sannadood la isku dhalayay oo qaar walawan yihiin oo afkaa walaweynta ku hadlayaan iyo qaar tegayba. Isaaqaasaa markaa u baahan madax ay ku tiirsadaan ee Somaliland wax ma yeeli karaan, mana odhan karaan, mana yidhahdaan Isaaqow iminka Somaliland baanu matalnaa. Waxay yidhahdaan waxaanu ku galaynaa dowladdan magaca Dir ay yidhahdaan, Dir baanu nahay, oo Dirkii iyo halkaa deganaayoo dhan bay ayay la shuraakoobeen, oo ma aha niman la eryan karo. Nimanka Dirka ee koonfurta joogaana aad bay Somaliland u difaacaan oo waxay yidhahdaan waa niman dadku waa go-aankooda iyagaala waddankooda tashanaye, faraha kala baxa. Xataa Isaaqaasi iyagu ku tiirsan yahay xoog ahaan Oo quwad bay xagga ku leeyihiin. Haddaba anu soo noqda Xamartaa Xasan Sheekh baa u wanaagsan. Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin malaha inuu sirxan yahay in kale aan kala garanaynin. Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wado. Yaa isaga laftiisu nacayb Isaaq ma jirto iyo nacayb Somaliland. Muxuu isleeyahay? Kursiga waxaad ku dhaaratay midnime, nin dadaalayaha lagu arko ayuu isleeyahay, ma garanaysaa? Dhaartuna waa tabaabi'isayoo marka qofku midnimo ku dhaartay, dee shantii gobol ee Soomaalida ayay ahayd midnimadu. Midnimadu ma aha in Hargeysa la xaasido, lugta la hayo Somaliland maaha. Marka dhaar beenay ku wada dhaartaan oo dhaartaasina way burburisaa waddanka. Iminka markii uu dambeysay Xasan Sheekh wuxuu yidhi Laascaanood Somaliland baad ka tirsan tihiin. Dastuurkan iminka uu sameeyey ee uu xoogga ku marsiiyey baarlamaanka wuu ka reebay Somaliland, wuu ka reebay maab ahaan iyo dhul ahaanba. Waayo Turkigii markay isqabsadeen uu Turkigu yidhi waxaad iga iibisay meeday, ilaa Turkiga Laasqoray buu ka iibiyey badda cas waxaase. Ayuu markii dambe firigfirigta guray. Turkigii waxay isku ogaadeen bal horta intan kale adigu gacanta ku hay, ilaa intan Soomaaliya la yidhaahdo gacanta ku hay. Turkiguna markaa wuu la socdaa, anaa meeshii aad xoog ku qabsatay kula shaqaynaya buu dhahaa. Turkiguna Somaliland ma soo hadal qaadi karo, dee Israa'iil bay isku dhacayaan. Marka Xasan Sheekh wuu wanaagsan yahay. Hadalka aan soo gaabiyo waan idinku leereeyey inuu meeshaa qabsado. Hawiyahana wuu fiican yahay, innagana wuu inoo fiican yahay. Wasalaamu calaykum, waan ka yar baxay.
Soo qabso inankii haddeer hadlayay, soo qabso adigu inaade.
Way horta waan islaamaya dhammaantiin ba hablahayagii iyo ninkaa aan meel kale ka tegay. Horta middan xaqiiqda haddii aynu baahanahay caawa iyo dhabta baashu, dee inagu haddaynu reer Somaliland nahay waa oo iska daanshoonana. Ciid mubaarak baan qabaa anigu reer Somaliland oo dhan, ciid mubaarak. Soomaalidii koonfureed iyo dadkii wixii la odhan jiray 4.5-ka aaminay iyo qaabkii ay ku wadeen iyo systemkoodii waa dhammaadkoodii baan anigu qabaa. Waxaan qabaa aragtidii ummaddii wixii la odhan jiray magacan Soomaaliyeed ee calanka ahaa ee aynu shalay tolinta inagu geynay, haddaynu nahay reer Somaliland aynu geynay, inuu caawa soo dhammaanayo, waqtigiisii la joogo oo dadkii lagu celinayo. Waqtiyo badan baa jiray oo inagu aynu qaabka siyaasiya wax u qaadnay, qaladaadii aynu qaadanay xitaa inay dib u saxmayaan baan qabaa anigu. Waxaynu ognahay oo la soconnaa maanta oo systemkan meesha ka shaqaynaya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa Raxan Weyn iyo Dig iyo Midhifle iyo deegaanadoodii iyo halkii ay deganaayen baa caawa weerar ku yahay. Soomaalidan 4.5 ka qaatay waa qabiilo Dir iska daa. Inta isu soo hadhay waxa weeye waa Dig iyo Midhifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo 0.5-kii. 0.5 maba jira, waa la rarayba, cagaf buu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo wuxoodii buu iibsaday, cagaf buu geliyey. Wixii wuu waa dadkii sentarka Muqdisho haystay, waa dadkii ugu macquulsanaayo ummadii Soomaalidii markii la isku odhan jiray oo dhan deegaanadan deganaa ee Soomaalidii saxda ahayd waa la cunaa, dhammaatay. Waxaa soo hadhay wixii la odhan jiray halkii Daaroodkii 0.5-ka. Daarood ma jiro caawa. Kismaayo iyo ninkii la odhan jiray isheeg iyo Puntland, cid alla cid caawa kala shaqaynayso oo la wado oo arrin kala hadlayso Soomaalinimadan dhimatay lasii riixayaa ma jiro. Waxa soo raacay waa Dig iyo Midhifle. Waa ninkaa maanta caawa meel walba Baraawe iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Jidibi lagu haysta ee Dig iyo Midhiflaha ah ee dagaalkiisii aynu aragno qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud ee Shabeelladii Hoose uu leeyahay anigu Baraawaan iyo Abgaal degaa, waa anna kaale anu kaale Muqdisho baa waxaa soo maraysa. Ummaddu haddii aanay caqli yeelan, dadku haddaanay caqli yeelan, haddaanay fahmin waxa ay doonayaan iyo waxa ay rabaanba, waxay iman karaan dee waxaanad adigu jeclaysan.
Waxaan maqlayaa caawa Abgaal baa Baraawo degan. Dhallinyaraa tihiin baan qabaa anigu. Abgaal baa wuxuu ku doodayaa oo uu leeyahay caawa anaa Baraawo degan, isagoo raba deegaamaysi beel ahaan iyo qabiil ahaan u ballaarinaya meesha. Ninka kala jeclaysanaya, ninka jeclaysanaya ee kule siyaasad ahaan Xasan Sheekh Maxamuud baanu wax ka rabnaa, war waxa kama rabnaa waddan Somaliland darnahay. Waxa qura ee naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya waxa weeye waa ictiraafkaygu inuu koro, in aan dowlado kala helo. Wax alla waxaan ummad Soomaaliyeed ee ummad ahaan maaha ee siyaasadda Soomaaliya aanu ka rabnaa ma jirto niyow. Ninka awoodi kari waayey caawa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baxay Itoobiya u qabtay. Lafta Gareen buu uga soo cabanayaa oo uu leeyahay ciidamada Itoobiya yay igu soo weerarayn, anigu waxaan gelayaa bara meesha lahaa Baydhabo. Mataase dowladda matasa Soomaalinimo wax la iskugu eegaa? War ummadii caqliga lahayd horay u baxda. Daarood bax. Wixii la odhan jiray iminka Raxan Weyna hadday baxda. Systemkan inagu wax alla waxaynu ku leenahay haddaynu nahay reer Somaliland ma jirtay. Waxaynu rabnaa uun iskaba raacinteed. Qaar baan maqlay lahaa war dadka halkan inaga jooga ee Somaliland ee bahasha ka shaqaynaya war waa u codaynayaan odaygan. Guri ba'ayow yaa kuleh, ma maqasheen? Guri ba'ayow yaa kuleh. Waa kusii duminaynaa inagu, gurigaynu kusii duminaynaa, aabihii baynu kusii wasaynaa, qaab caqliyana baynu ugu wadnaa inuu odaygu dee ina eegto oo system ahaan inoo eegto oo is yidhaahdo cid baa kula socoto un mooyaane. Dee waxaynu caqliyan iyo maskaxinimo kana inagu ma inagaa dooranay? Kee odhan kara reer Somalilandra ee odhan kara ninka iga soo jeeda deegaan ahaan baa doortay xildhibaanka ka tegay Burco, ka Hargeysa ka tegay yaa doortay? Waa been wey. Inaan waxaan dumino oo systemkan isku soo baaba'o oo hooyadii iyo aakhira isula tago. Maanta waxaynu ka eegaynaa qarankii la odhan jiray Soomaaliya baabi'eedii, dee qoladii Hawiye ayay ku duntay. Hawiye caawa wuxuu isu akhrisanaya. Waxaan maqlaynay ninkii la odhan jiray siyaasigii hore ee ama taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed koy yaqaaneen Sambaloshi, muxuu yidhi? War Xasanow, dee adeer baashu waa kuga sii daadegaysa. Axmed waxaa ka degay madaxweynihii ee Jubbaland, Puntland, kii ii sheeg Hirshabelle, kii waxaan leeyahay sheeg Waqooyi Galbeed, si wixii waa ka sii wada degayaanba. Dee meesha waxa isku haray waa jifi uun nukaalidii unbaa meeshii la iskugu yimi Soomaalidii lagu sheegayey. Marka haddaynu nahay reer Somaliland, waxaa aamintaan oo aragtaan bahalkii ay qorshihii aynu u talagalnay iyo wixii aynu ka rabnay iyo halkii aynu u wadnay dhammaanteedba baashu suucan bay u socotaaye. War bahashan shidaaliya, ka shaqeeya, buuq ku abuura, waqtiyada badan siiya, ka shaqeeya beeshan inay dee qoladii Hawiye iskugu hadho uun oo qura la daro teg digiyo midhifle teg Raxan Weyn ti caawa erarowme fagaasi heesa soo qaadaysa caawa ma jirto. Soomaalinimadii kama shaqaynayso, ma jirto. Daaroodka qaylin jiray ma jiro caawa, ma jiro wixii la odhan jiray ii sheeg ummadii kale. War waxa iskugu hadhay jifi la yidhahda Hawiye uun. Libaaxii aaweydeyna la odhan jiray Soomaali baanu reer Somaliland waxay ka sugaynay. War wixii dadkii hadday caqliyeysteen, ummaddii waxay ogaatay inaanay jirin waxa la yidhahdaa Soomaalinimo. Magaca Soomaalinimadan iyo systemkii lagu watayna dastuur gaar ay u samaysteen qoladan Hawiyuhu. Hawiyihii baa caawa is eegaya. Marka waxaan qabaa kusoo koobaya arrinkan anigu aan idiga dhammaynayaa oo aan idigu soo koobaya, war bahalkan baashii la isku fahan reer Somaliland, war waxaa leedihiinuu wata idinkaa waxle, idinkaa maanta dowladda, idinkaa laydin ictiraafay, qarnimadeen iyo systemkiina idinkaa wata, dee hore u socda oo islaamaya.
Anigu niyahow halkaa aad tidhi Soomaaliyadaa waa la kala dirayaa, anigu maan jeclaysan Soomaaliyadaa inuu Xasan Sheekh madaxa kaga taagnaado ayaan iska jecelahay. Waayo haddii la kala diray noqoto dhul lagu kala guuray, adigay saxmad kugu noqonayaan, oy kuu soo haajirayaan, oy maaragtay kuu soo tahriibayaan berde. Marka ma raaf unbaad ku jira dad raafto. Marka halkoodaas ha iskaga noolaadaan, waynu kala soconnay iminka eh. Yaa aniga saasay ila tahay.
Ma maqlaysaa, masterow?
Waan ku maqlayaa Horseed, master Horseed weeyaan.
Master Horseed, inaad dhib male, dhib male, anigu waa ogolahay taa. Dee waxaan soo caqli maaha, waa qorshaynu samaynaynaa. Eg, anigu waxaan aaminsanahay ile ummad baynu nahay Soomaaliyeed oo magac wada aaminta, diin wada leh, af Soomaaliga is wada dhashay systemka. Anigu waxaan aaminsanahay, laakiin ma taqaanaa qorshaha dhabta ah ee Soomaali ay noqonaysa waa Somalilander. Qaabkii loo habayn lahaa iyo si adigu waxaad ka sheekeynaysaa see noqon bahashuye anaa gubato anaa kuleh maqaltaa. Waa in la isla fahmaa. War anigu culayskeeda, anigu gidaar baan xidhaya imakoo hawl baan wadaa, ma maqlin laandheere?
Haa.
Gidaar baynu xidhaynaa, gidaar baynu xidhaynaa.
Gidaarkii waxaa lama gaarin. War inta hore ha kaa mashquulaan, ha kaa mashquulaan oo meeshooda ha dhistaan, u daa xitaa inaynu horumarka hore u dalcino maaha ilaa
Dagaal bay gelay horta, inaan dagaal bay wuxuu gelayaane. Horta barrun baan kuu sheegay mise been? War nimanku horta imanka RRidiisoo garan mayso, nin weyn ma tihid.
Haa.
RRA se u ordaysa gorbaa kugu dambeysay adiga? RRA raxaweynta la yidhahdaa soomad arag caawa se u gaardiyeysa RRAdii waa koob iyo sagaa waxay ahayd, waa 96-kii. Inagu beri ma babaana qoladina reer Somaliland waxaanu ka bilownay inagu qiyaamihii dhowr iyo siddeetankii baynu ka soo 82-kii iyo 84-kii, 90-kii dhammaadkiis baynu dagaalka joojinay. 96-kii bay bilaabeen. Waa lasoo kala adkaanayaa, ummaddu iyagoo kala soconaya ay imanayaan. Dadkii dee markii beri 2005-tiiba markii maxaakiimtu meesha qabsatay ee dagaalku xumaaday way inoo iman jireen, ummad Soomaaliyeed bay ahayd.
Xamar yaa ku dagaalamaya? Su-aashaa ku weydiiyey, yaa ku dagaalamaya Xamar?
Maya, Xamar baa madaxa.
Wallahi anigu waxaan qabaa in la isla gelaya dee.
Dee markaa yaa ku dagaalamaya?
Hawiye uun.
Daaroodna ma soo gaari karo.
May anigu saan qaba Hawiya ku dagaalamaya.
Gudaheeda.
Waayo Hawiya caqli male, Hawiya caqli male. Eg dhegeyso.
Hawiye Daarood madaxa.
Inaan inaan nu weyn baanay, xog baan hayaa, dhegeysta. Eg, inagu madaxa maska madaxa laga dilaa Soomaalidana maqal. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka ugu xuni cidduu ka dhacayo waa beesha aan isku jifida. Maxaa marka laisku keeni daraa, maxaa la yidhahaa dirka iyo waxaan irirka, irir samaalaha Hawiya bahashan isku gelaya, iyagaa iscadaabaya. Nimankana waa iska baxayaan, waa iska qaxayaan qoladan Daaroodku. Caawina waxba kama dhex yaalaan, iyagoo qaxay bay inoo imanayaan. Marka dowlad baynu inagu hadaynu Somaliland nahay, waa inaynu xuduudahna adkaynaa, waa inaynu ka shaqaynaa qaabkii aynu ummaddan dee xeryo ugu samayn lahayn aagaga ugu horeeya sida oog meesha la yidhaahdo ii sheeg Burco, Qorlugud. Sistemadaas aynu dhaqaale ka samaynaynaa, hay-adaha aynu keenayna. Anigu runbaa idii haba, wallaahi baanay caqli kala kaxeeya intay isu keenaan yidhaahda war daaya dagaalka. Inagu soo caqli maynaan yeelan, soo qaranka maynaan dhigin, soo kumaynaan wadin ma leh. Ku socda.
War horta waxaa wanaagsan yahow inay iska heshiiyaan dhulkooda.
Waa baxay. Anaa idin Daarood xabadi ku dhacayso mid iftada kaga dhacda mooyaane, qof Daarooda oo sii joogaya ma jiro. Waa baxaya Daaroodku, Hawiyaa isku dilayo, isku maadaynayo.
May inaad habaarin, iska daa, iska noolaadaan. Waayo culays adigu kuu soo qaxaa, ninka kuu soo qaxaa wuxuunbuu kugu dhex dhalayahay. Ma fiicnaba inay culaysina soo fuulo, dhulkooda ha hagaajistaan yaa.
Marka hadday Xamartaasi u fayowdahay, dowladnimadooda way u soconaysaa, waayo adduunku caasimaduunbuu eeganayaa, way u soconaysaa. Marka waxa weeyaan
Waxaan ka shaqeynayna waa immigration baan noqonaya anigu, adigu dhuqurdaa baan immigration noqonaya, adigaa noqonaya. Waxaan baynu ka ila dowladda baynu imika inaad berigii hore waa laysu soo qaxi jiray.
Bankii qiyaamuhuba sow ka u gurmaday ee bankii qiyaamo RRdii de la dagaalamaya lagu raray baabuurta.
Dee waa soo qaxayaan iyaguna. Eeg, mid fahma, waxaan immigration baynu noqonaynaa.
Waxba xaggeennan ha usoo qixino, ha inoo saadine, halkooda ha iska joogaan, inaga daa.
War waxaa ilaah ha noo keenin Yamyam iyo qadaad weyn.
Ma qaadi cunaysa.
Had ka warranta.
Qof baahan oo la eryanaya mama celin kartid, dee waxa weeyaan.
Turkigu miyaanu shax u soo dhigin sidan dhaanta? Turkigu miyaanu wax u keenin faa'iido? Miyaanu ilaa shaxda way dhigi yaqaanaani.
Laa ilaaha illa Allah. Turkigu waa ninka quriya, waa Turkigu waa ninka quriya dekadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd ee Muqdisho ahayd, waa ninka qorshe u samayn kari waayey mid dhibanta airportkii.
Turkigi Dagaal ka dhacay la joogi Maayee.
Waa inuu ku dagaalamo. Xasan buu ku ilaalinayaa uun dagaalkiibuu wuxuu leeyahay xoog ku qabsadee, caqli kale ma jiro, fikir ma qabo, aragti ma qabo. Wuxuu caawa iminka eeg dhegeyso, Raxan Weyn maxay la dagaalamaysaa caawa? Raxan Weyn waxay saaran tahay, Raxan Weyn waxay taagan tahay ba state Soomaalida, statekii lixaad baanu nahay ee Etoobiya. Ninka la yidhahdo iminka mataqaanaa, ii sheeg, Lafta Garaad xaguu ka soo degay? Soo Etoobiya kama soo degin. Etoobiya qaabka uga soo degay waxay tahay Etoobiya intay soo kaxaysay oo ay keentay airportka meesha la yidhaahdo Gedo ayaa laga soo qaaday, dabeetana toos isagoo caadi ah meesha la yidhaahdo sheegeen Galgaduud baa laga soo qaaday, si toos wuxuu yimi deegaankii uu isagu joogay. Soomaaliya xitaa Xasan Sheekh Maxamed muu odhan siday Etoobiya usoo gashay diyaaradaha iyagu usoo galay war.
Laakiin caawo Laakiin inadeer caawo waxay yidhahdeen, ma taqaanaa, haddaanu nahay Etoobiya dhex baanu ka nahay dagaalka Lafta Gareen iyo Soomaaliya dowladda dhexe.
Sidee ilaa ninkan Muqdisho lagu sugayay Lafta Gareene wuxuu ku maqnaa erima Imaaraadku ku maqnaaye, siduu ku yimi markaa? Xagu soo mara miyuu soo lugayay odagu?
Ma Etoobiyuu yimi?
Horta sii wada, salaad baan tukanaya.
Doolow meesha la yidhaahda laga soo saaray, saraakiil baa soo qaaday, helicopter baa la soo saaray, wuxuu ku yimi meesha uu degan yahay isagu. Dagaalkina waa socdaa. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud meesha la yidhaahdo sheeg, lagama adkaan karaba, saa laga adkaadaba ma laga adkaado Axmed ma laga adkaado isha kii ogaadeen.
Haddii laga adkaado ka war oo la jabiyo Xasan Sheikh iyo Axmed buu Xasan Xasan Sheikh iyo Hawiye maanta waxay doonayaan Lafta Gareen intay ka adkaadaan inay Kismaayo u banaystaan, ay Kismaayo halkaa ka galaan. Taa ma ogtay horta?
Weligood ma dhacayso.
Way ka adkaan karaan, waa wax dhici karee. Meeshan Hawiya ugu badan yahay koonfurta, xoogga ugu weyn waa Hawiye. Runta marka la sheego way ugu tiro badan yihiin.
Qoloma horta, qolamaa tahay horta, qolamaa tahay master Horseeda.
Anigu Habar Awal baan ahay, Isaaq baan ahay.
Wallaahi aniga dhegeyso, Isaaq soo ma tihid? Wallaahi inaanay ku dhicin. Wallaahi haddii cid laga adkaanayo oo ay weliya RRI ma maqashay horta wax la yidhaahdo bahashan dagaalka wuu adkaaday lix iyo afar inagu markaan isu bootayno qoladan Isaaq maxaynu nahnaa? 91-kii baa lagu noqonaya, balaa la qabanaya, suma nahno.
Haa, iyaguna masaasay yidhaahdaan?
Maya, inaad
Iyagu tabtii bay taagan yihiin. Nimanku waa buureeniyo.
Horta inaad Iyaga
Raxan weyne cid ka badan ma jirtadii.
Raxan weyn dhexdeedii iyada iska laynaysa, sowtan iyada dhexdeedii islaynaysa.
May, may, may. Meesha Hawiya ugu badan yahow.
Sowkan rag ku dhex darsaday odaygii Xasan Sheikh. Hawiye intay halkaa banaystaan ayay Axmed Madoobaha sheegiisa ku duulayaan. Wax kaleba uma socdo, Lafta Garan inaanay ku luqluqanayn way ogyihin Hawiye. Taa ma ogtaa? Haddaanay gurma Daarood helin Lafta Gareen.
Raxan weyn cid Hawiye u jilib dhigaysa hadday israacaan koonfurtaa ma jirto, ma jirto inaad aad bay Hawiye u badan yihiin. Raxan weyn yaa Hawiye is ag dhigaysaa? May.
Iyagu ma wax kaleba inaadeer uma socdaane, waxay u socdaan inay Kismaayo galaan. Ninka ciilay waa Kismaayo, marka inay halkaa banaystaan bay rabaan.
Inta halkan la qabsadaan bay weliba ciidan ka qoranayaan hadday doonaan ay isticmaalaan.
Eeg, aan isfahanno inanta maxaa
Qardhaasanay.
Qarandhaas inaa qardhaasale qoromada iyo dhegeystanada qargidaate mid aan isla fahano taariikhda waxbaa laga bartaa.
Na fahansi, waa ku dhegeysanayna.
Inaad raalli ahow, way mid ila fahma inaad eray 2014-kii waxaa jiray mar Gobolkan horta, gobolkan imika aad maqashaan ee la yidhaahdo dee waxa maxaa la yidhahdaa Koonfurta Galbeed, system noocaas u noqdaa. Waxaan dee qolada reexooy degan tahay Baraawe, Kismaayo, Baraawe, waxaan leeyahay Baraawe, Jowhar, meesha la yidhaahdo ii sheeg, waxay ka mid ahaayeen gobolkii sida caadiga ah goboladii la isku tirin jiray 16-kii ee Soomaalidu way ka mid ahaayeen. Waxay ka Banaadir bay ka mid ahaayeen. Aragtida qoladan Hawiye ay aaminsan yihiin, Hawiye meeshan, Hawiya dagaal ku wada, Hawiya dhuldegaan ballaadhaysi raba, Hawiyaa raba inuu boqortooyo ka noqdo ummaddan Soomaaliyeed oo dhan, magacan shatigiisa iyo saxeexina qaato isagu uu noqdo madaxa, Xasan Sheekh Maxamuud lagu celiyo. Haddii looga soo noqdona nin kale oo Hawiya, waa sida Isaaq oo kale iyo systemkan oo kale iyo dee Daaroodka oo kale ah. Waxaan isku soo celiyo ummadda kale oo dhan wuxuu doonayaa inuu dee qasab ku qabto bahashan. Haddaba 14-kii bay dhacday hore. Nimankiina yarare aan fahansanayno, ninkan meesha haystaa RRI mujaahid, inagu waxaynu naqaanaa mujaahid baynu naqaanaa. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waa mujaahidkii sida inagu u naqaano oo kale Siilaanyo oo kale iyo Cabdiraxmaan Tuur oo kale iyo Muuse Biixi oo kale, ragga aynu naqaano weliba nool, Maxamed Kaahin oo mujaahidka nool ma maqasheen? RRA magacii ninka ay ku soo baxday waa saaran meeshan. Beel bay bahashu tagtay, niman la yidhaahdo Hawiye, weliba Abgaala oo aan tolkii Habargidir kale la soconba, waxay doonayeen inay bahashan qolo diray oo ku dhex jirta, qolo dira oo aan macno badan samayn baa ku dhex jirto oo aynaan garanayn qaab ay u shaqaysay systemkaba. Arrintani waa arrin qabiiliya. Waxaan dhegaystay oo aan caawidi dhegaysiin karaa ninkii ahaa madaxii guud.
Waryaahe, war ninkaa taariikh baad haysaa, ku soco. Waryaa, taariikh baad haysaa, wallaahi ku soco.
Madaxii guud ee beelweynta Madiluud magacaa lahaa.
Waan sii baxayaa, salaad baan gelayaa. Si nabad ahaada, khayr baynu isku ognahay.
Ah, Way ilmaande, way.
Nabadgelyo.
Marka waa idin soo koobaya bay taariikh badan ugama baahnin dee nimankaasi. Bahashan dagaalkan reer Somaliland un baan anigu soo celinayaa uun. Reer Somalilandow, hadhex ordina arrintan Abgaal iyo Hawiye iyo waxaan fahma. Arrintan waxaa qaadataan idinku in aynu la shaqayno qoladan, xaqna waa u leeyihin. Dagaalka waa lagu kala adkaanaya. Waxaa adeega iyo xiniyaha iskugu imanaya koob iyo 96-kii bay Soomaaliya ku noqonaysaa. Soomaaliya waa burburaysaa. Waxyaabihiina seegay ee hawada ay ka midka ahayd, ay ka mid ahayd Soomaalidii heshay in lagu heshiiyey inay dowlad noqoto. Xaaladahaas ay nooga mid noqonaya. Taageera Xasan Sheekh Maxamuud in aanu dhaqaalo ku bixino inaanu soo noqon. Marka way salaamayaan, anigu si guud uma idila hadlaya dhalinyartiina dee. Bahashani waxay marayaan meel hoose, caqlina male. Hadday bilaamato dagaalkani, wallaahi baan meel loola kala noqonayn. Waa qoriga dhacaya uun, qoriguna hadduu dhaco caqli ma jiro.
War wallaahi War Taariikh badan baad ogtahay ee waxaad ku socotaa reer Sheekh Saxaa ka dhaadhici RRU-da waxay tahay waa niman stronga oo sidii SNMta u dagaalama oo libaaxye ah. Taariikhdaa u sheeg.
Araaray baa la odhan jiray dee. Nimanku waxay ahayn waa SLM oo kale iyo SSDF oo kale, waa jabhad bay ahayd.
War taha dadkeennan ma oga, waxay moodayaan inagu Xasan
Waa niman waa nimankii ugu adkaa weeye, waa nimankii ugu cadaabsanaa weeye dee.
War wallaahi sax baa tahay. War ku socda oo inagu waxba nagama gelin koonfur, laakiin waxaan rabnaa inay isku jabaan, hay naga maqnaadaan. Markaa haddii kale oo inoo tashadaan oo inoo heshiiyaan, inagunbay nagu maqiiqan yihiin Soomaali oo dhan. Markaa dhammaantiin la socda RRU-da, anigu waan la socdaa, asxaab baan ku leeyahay. Nimankaasi waa niman stronga, niman difaacaya dalkooga weeyaan. Dee waxa weeyaan taariikh badan baynu wada leenahay, iyagaba waa la xasuuqay. Marka waxa weeyaan inagu waxaynu taageeraynaa haddii Ilaahay badanka leeyahay nimankaasi. Waxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed.
Ee ninka uu Hogaaminayo.
RRA. RRRA RRA.
War wa RRA ha wakaas wakaas. Markaa nimankaasaynu taageeraynaa. Hawiyahani taladii aynu siinay, caqligii aynu siinay, ee Caydiid aynu u keennay, ee aynu isxoreeya nidhi, waynala garan waayeen. Waxaynu ku heshiinay inay xaggooga iska haystaan, innaguna caasimadeennii Hargeysiya Burxii dhulkeennii, that's it. Dee waynala garan waaye, caqliba ma laha. Soomaali ma kala go'ayso beena. Soomaali shan bay haydee, Soomaali hore u kala go'day. Jabuuti annagaa lahayd, haye, iskeed bay isku taagtay. Soomaali Hargeysa Xamro la isku Xajiye maaha.
Warkaale. Qardhaasaley, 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 inantaa Farida magaca maxay ku qaatay? Qardhaasaley kulaa kaari kugu dhacday qardhaasaley.
War maxaad ii
Magac adag bay la baxday.
In adeerow.
Waxaan xasuustaa qardhaasaley, qurumaley, wixii dhalinyar ahaan dee.
Qardhaasaley inaad erber haddaad qardhaasaley waxa laygu bixiyey, wallaahi inaad i weydiisin. I dhegeyso.
Qardhaasaley baan garanaya anigu.
Wuxuu yidhi amba waan ku garanayaa, amba waan ku garanayaa, i dhegeyso. Waxaa la yidhi nin Hadraawi baa wuxuu yidhi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, nin daleelsi laga helay haddaan guuto loo dilin oo dakharkiiba 10 noqon, ninkastoo duniga qaba haddaan daabacad lala dhicin, duntii reer Isaaqiyo kama dhalan duriyadii. Ilaa berigaa Isaaqun baa dagaalamayay. Ina waxaan la yaabsanaha nimankan iminka, nimankan haddii la cuno aar eeraydan haddii la cuno ee berigii SNMta ka dhinac dagaalamaya, dhulkooda xoreysanaya, ninkii curyaamiye naafeeyey horta Morgan buu ahaa, iyo ninkii la odhan jiray waa la dilay isagana, ee waxaa la odhan jiray Dhagabacayr ayaa la odhan jiray. Labadii ninee naafiyey labadaa nin bay ahaa nimanka. Nimankaa haddii iminka la jabsado waa metil.
Haye.
Waa metil naadir. Haddii la jabsado Hawiye ma gaadhayaa Kismaayo oo ma banaysteen meesha? Ilaa ninku aragti buu leeya, Turkigii baa la shaqaynaya, argagixisadii waxaa la shaqaynaysaa Gadar la odhan jiray. Hub iyo dhaqaale iyo lacagba waa la siinayaa Hawiye. Hawiye wuu israacaya, Habar Gidirna way raacaysa. Ninkii uu ku yidhi, Ilaahay naxariista, Cabdulaahi Koosaar baa wuxuu ku yidhi Jarana Caydiid waa lay dilayaa buu yidhi. Kunkii sannadoodna buu yidhi, 100kii sannadoodna ninbaa u soo kaca Hawiye anigoo kale ah, laakiin gacanta Hawiyaa laygu dilayaa buu ku yidhi Cabdulaahi Koosaar, Ilaahay u naxariistay, sidaasuu ku yidhi Caydiid. Bal waaye, hadday bannaystaan halkeebay marayaan? Gacan ma ku dhigi karaan Axmed Madoobe? Waa su'aal. Daarood si halkeebuu taagnaanaya haddii Xamar gudaheeda dagaal ka dhaco? Ma joogsanayaan?
Maqli.
Haa, ku dhegaysanaya.
Waynu soo dhaweyn. Horta inagu Daaroodka isma hayna imika. Waqtigan Daarood aynu is haynaa ma jiro, Hawiye aynu is haynaana ma jiro. Inagu dowlad baynu nahay oo Somaliland baa la yidhaahdaa, meel baynu fadhinaa. Runtaan isu sheegno, reer Somalilandow, bahasha ha dhexoodina. Caqligii ummaddii odhan jiray Soomaali baanu nahay, caqligii 4.5 kan iyo waxaan qaybsaday, caqligii dastuurka kala bedeshay, caqligii waxaan isu waday, caqligii systemka ahaa, caqligii waxaan baynu eegaynaa. Waa qoladii weliba aynu maanta gacanta ku haysata, qoladii Hawiyey, Faysal Cali Waraabe oo adeerkayba waxaan ka hayay mataqaanaa. War waxay isku hay jireen nimankani, waxay isku hay jireen markabka xamaalkiisa isku dili jireen buri. Ummaddan aad leedihiin caqli baa jiray. Soomaali haddii quruxdii la rabo, Soomaali haddii la rabo, waxay ribtay haddii wixii la doonayay la isku celin lahaa. Caawa caqli baan anigu hayaayoo caqliga aan hayaa waxa weeye anuga Hawiye u daaye ha iska wada waxan anna kaale Muqdisho Baraawo, anno kaale, anna kaale bahashan kale, annagaa kale waxaan leh nimankaa u daaye. Qoladii qaxi jirtayna ha qaxdo, ummadda soo qaxda ee meelahan timaada ee annaga deegaan ahaan waddanka Somaliland la yidhaahdo soo gashana, qofku waa inuu ku yimaadaa ogolaashiyo sharciyan baan idinka dhigan. Laakiin waxaan idin sheegaya.
Magacii guud ee la odhan jiray Soomaaliya aynu quruxdiisa iyo hawshiisa iyo wixiisiiba wadnay, ummadii diidanayd shalay iyagaa is haysta caawa. Shalay kaanu rabnay iyagaas, shalay ba anaa jeclaa shantoo meel wadagtiyo shucuub Soomaaliyeed. Dadkii aan shalay toole Soomaalinimada la rabay, aan doonaya inaan dowlad Soomaaliyeed oo adduunka ka jirta noqoto, aan doonay, aan rabay wixii ay Soomaalinimo iyo wadannimo noqoto, ummadii diidanayd caawa waa taaha. Daaroodkii shalay igu lahaa ee aniga iiga sheeganay igu lahaa dee Hargeysa kama talinaysa, ii talin mayso, dee Hawiyaa ku taliyay Laandheere. Kii igu lahaa Abgaalood ugu caynka noqon, war anigu waan waa tashaday. Kii kale caynka, war wixii inaga unba inoo dhex talay, hawshiina wata. Anigu dal baan ahay, Somaliland baan ahay, qaran baan ahay. Cid caawa alla ah Soomaaliya oo aan cuqdad qabaa ma jiro. Qoladii igu odhan jirtay cuqdad bay qabaan deegaanada anigu aan ka soo jeedo, war cuqdad ma qabnay, wuxuu siyaasad bay ahayd. Wallay naga tahay, Soomaali waa noo siman yihiin. Waxaan rabaa un qura caqligii waa kaa Hawiye kaa u dhiibateen caawa dastuur gaaruu samaystay. Daarood baa caawa ooyaya, waxa ooyaya Raxan wey baa ooyeysa, Dig iyo Midhifla ooyaya, waxa ooyaya 0.5 kii aad samaysateen baa ooyaya, reerihii Soomaalinimada aaminsanaa oo dhan baa wada ooyaya. Dee waxayda haystaa waa waxa laan dheereeya. Gurigayga waa imanaysaan anigoo qaranka Somaliland ah, anigoo Somalilandra waa iman kartaan.